Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kugu fooldhiqin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Puntlandba kamaan dhalan.
Waa ciidankii Puntland iyo dagaalkii Calmiskaad. Deegaano horleh ayaa laga qabsanaya kooxda argagixisada Daacish, taasoo ka dhigan miisaanka culus ee ciidanka Puntland dagaalka ciribtirka argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Waxaa muuqata Puntland in ay sii labujibaarayso dagaalka wejigiisii afraad, taasoo ka dhigan ciribtirkii Daacish ee deegaanada Puntland in imika la joogo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni mowqifkiisa ah in uu joogo ama uu ka tago Puntland, Puntland oo aynan jirin wax argagixisa oo ku sugan, dhammaan shacabka, siyaasiyiinta reer Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba waxay ku taageersan yihiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni tillaabooyinka uu qaadayo. Waxaan doonayaa haddii argagixiso lala dagaalayo in arrintu ay u caddaato sida Puntland maanta aan u wada jeedno dagaalka siday daacad uga tahay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Calmiskaad iyo weliba sida loo dhabarjabiyey argagixisada ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale siyaasaddii Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ogaaday in berri uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, markii uu ogaaday in aan mucaaradka si sahlan loo weerari karin, wuxuu yidhi: "Sideen u kala furfuri karaa ciidanka ay isku halaynayaan mucaaradka?" Nin kasta oo ka qayb galay dagaalkii Badbaado Qaran loogu magacdaray wakhtigii Farmaajo ee hadda nool, xil ayaa loo magacaabaya ama darajaa loo kordhinaya. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Xil baa loo magacaabaya ama darajaa loo kordhinaya si aynan garab u helin mucaaradka isbahaysanaya ee Muqdisho kusii qulqulaya. Xilka loo magacaabi doono saraakiisha ay ku kala tiirsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka saacadaha nagu soo aadan, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdana waxaan dul istaagayaa Muqdisho waxay wajahaysaa siyaasaddii ugu cuslayd ilaa 3dii sane lasoo dhaafay, tanoo kale lama arkin. Sidee isaga caabi karaan Villa Soomaaliya isbahaysiga adag, saaxiibada gacmaha ishaysta ee siyaasiyiinta mucaaradka? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynaya. Daawade, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Hadda waa YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. Haddii aad horay channelka YouTube-kan aad subscribe u saaratayna, mahsanid la joog aad ila joogto. Kusoo dhawo barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan kusoo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay dagaalkii ciribtirka argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Waxaan iftiimin doonaa gulaha ugu dambeeya wejiga afraad ee ciidanka Puntland. Waxaan dul istaagi doonaa ciribtirka kooxdaasi iyo sida madaxa looga istaagay. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa dagaalka Al-Shabaab oo hadda kusoo koobmay beesha Xawaadle keliya. Xawaadle cid aan ahayn ama dowlad ama qabiil kaleba oo iska dhicinaya kooxda Shabaab uma jeedno. 4 maalmood Xawaadle keligii buu dagaalamayaa. Waan dul istaagi doonaa, laakiin aan ku hormaro siyaasadda magaalada Muqdisho iyo xaaladaha taagan. Sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, Muqdisho beri waxaa kusoo wajahan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wuxuu ka mid yahay ragga miisaanka culus ee xagga siyaasadda Muqdisho, waana nin mug iyo miisaan military ku leh gudaha magaalada Muqdisho, mid siyaasadeed ku leh. Nin ay madaxtooyada u babac dhigi karto ma ah, waana ninka ugu saamaynta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda ama u dhashay beesha Hawiye ee dhaqdhaqaaqa siyaasadda, militariga iyo arrimaha dibaddaba ah. Ninkani Xasan Sheekh Maxamuud waa yaqaanaa, Khayre ninuu ku degdegi kara maaha. Hase yeeshee khiyaana kama dhammaato. Xasan Sheekh wuxuu bilaabay marka, wuxuu yiri: duulaan toos haddii aad ku qaaddo guriga Shariif Sheekh Axmed ama guriga Khayre ama guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligan, waxaa sahlanaanaya ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeedba inay garab istaagaan siyaasiyiinta. Waana arrin qasab ah oo aan layska ina tari karin. Muxuu samaynayaa marka? Dhammaan saraakiisha nool, kuwuu hore u dilay maaha, saraakiisha nool ee hadda Muqdisho ku sugan ee Habar Gidir leh oo Murusado leh oo Abgaal leh, inuu xilal iyo darajooyin uu siiyo. Maxaan ula jeedaa? Saraakiisha berri usoo gurmo karta Xasan Cali Khayre haddii la hujuumo ama la carqaladeeyo ee Murusade, Xildhibaan Jacfar ayaa ugu horeeya. Waa nin dhaqdhaqaaqa militariga aad u yaqaana. Hadday noqoto dhanka Shariif Sheekh Axmedna, Sanay Cabdullah ka mid a. Hadday noqoto ragga kale ee Habar Gidir, wiilka Sacad ee Maxamed Xuseen Rooble, Iyo wiilka Cayr ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana, saraakiil miisaan loo Habargidira oo Cayr leh oo Sacad leh oo Saleebaan leh ayaa jira, oo iyaguna ay dhici karto ilan dhiigu biyo maahane in Habargidirnimo ay ugu soo gurmadaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka duulayaa ka hor intuusan ficil carqaladayn ama duulaan toosa unan mucaaradka ku qaadin inuu xilal u kala magacaabo. Marka waxaa laga bilaabi doonaa, sida hadda qorshuhu yahay, xildhibaan Jacfar oo marna soo noqday guddoomiyihii degmada Dayniile, lafdhabarta Xasan Cali Khayre, in xil la siiyo oo weliba la yidhaahdo dooro xil alle iyo xilkaad u baahan tahay. Waxaa loo diray Jacfar nin siyaasiya, nin saamayn leh oo garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid a. Waxaa lagu yidhi, niyow, ninkaa Jacfara soo xerogeli. Wuxuu joogay Masar, waa laga soo kaxeeyey, Muqdisho ayuu yimid 2 maalmood ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hordhigay ballanta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi, Jacfarow, Xasan Cali Khayraa imaanaya maalinta Khamiista, hadduu Alla idmo, 22-ka bisha aynu ku jirno ee May 2025. Waxaan kaa rabnaa xilkaad rabto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaru kuu leeyahay. Jacfarow, ciidanka adigu aad u taliso ama reerkan Mursade yuunan Xasan Cali Khayre ka helin ciidamo ku filan, adiguna ballanta Xasan Sheekh Maxamuud miiskay kuu saaran tahay. Muxuu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi, horta soo dhawaada, Madaxweyne Xasan Sheekh waa beenlow, waa nin aan ballan lahayn. Ma waxaad rabtaa inaad tolkay iga hor keentaan, kadibna aad meel cidlaa istaajisaan? Maya, Madaxweyne Xasan Sheekh ballanta uu qaado hadduu shalay ka bixi jiray, hadda waa jilicsan yahay. Xildhibaan Jacfarow, Xasankii aad taqiina ma aha, hadda waa jilicsan yahay. Hal sana u harta wax ka yar, muddada bilooyinka u haray waa 11 bilood iyo 15 maalmood. Marka odagu dee 12-ka bilood xitaa maalmoo ka cunay. Sidaa darteed ninka waa ka caddahay, sidii hore ma aha. Madaxweynaha garabow kaa rabaa, niyahow Murusade ku duul, xilaan ku siinaynaa. Niyow Murusade noo ogolow inaan sharafta ka qaadno, adiguna lacag iyo xil qaado. Bal aqliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arag. Ilaa iyo hadda anigu ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega, waxaan jecelahay qofka labaad ee runta sheega inaan noqdo. Waxaan xaqiijinayaa dadka igu xiranna aan u sheegayaa, ilaa hadda Jacfar go'aan uu gaaray ma jiro. Hadduu Xasan Sheekh isku dhiibo iyo haddii uu sharafta iyo sumcadda walaalkii Xasan Cali Khayre iyo sharafkii beesha Mursado u ilaaliyo, labadaba waa soo sheegi doonaa. Maantaa la kala baxayaa. Maanta inta aan berri la gaarin waxaa la rabaa Jacfar in meel la saaro. Hadduu Jacfar Xasan Sheekh isku dhiibo iyo hadduu sharaftiisa ilaashado, labadaba barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa Jacfar inuu og yahay Xasan Sheekh inuu yahay qof aan ballan lahayn. Marka qof aan ballan lahayn, meel loo raacana aan lahayn, inuu isku dhiibo ma sahlana. Laakiin waan arkaynaa wixii kusoo kordha xaaladda Jacfar. Saraakiisha beesha Murusade waa kasoo warrami doonaa. Ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa waa nin Soomaaliyeed, waa nin madaxweyne Soomaaliyeed soo noqday, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Mudulooda, waa nin Harti Abgaala, waa nin ka soo jeeda awooddan Abgaal Ismaan dadka ugu hubka badan, ugu quwadda badan, ugu ciidanka badan. Ninkaa marka Harti Abgaal waxaa lagu sameeyey shalay, sida aad daawateen, ilaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay, Warsangeli ayaa loo diray ninkii Cali Maxamed Geedi ahaa. Waxaa lagu yidhi, nin Warsangeli soo xerogeli, Warsangeli gacanteenna soo geli, markaa kadibna waxaan kuu diraynaa hogaanka Harti Abgaal inaan annagana hoos keento wax alla iyo wixii dagaalami kara oo Harti Abgaala ayaa loo diray Cali Maxamed Geedi labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Maanta ku saddex howl ayuu wadaa isaga. Saraakiishii Harti Abgaalo la kulmay, muxuu kala kulmay? Wuxuu yidhi, niyu ninkii Xasan ahaa, Harti Abgaalo waa idiin baahan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud tol waaye. Haye, Xasan waa nin Soomaaliyeed, Xasan waa laakiin waa nin Abgaala. Niyahow igu qaata, maadaamaan ra-iisul wasaarihii hore ahay, maadaamaan nin Abgaala ahay, nin Harti Abgaala oo Warsangeliya, niman yahow marada hayga ridinina, Xasan Sheekhaan idiin geynaya. Waxaa Ilaahay mahadi ah inuusan wax natiijaa helin labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa Ilaahay mahadi ah in saraakiishii ay ka cudur daarteen. Waxaa Ilaahay mahadi ah odayaashii dhaqanka ee Abgaal inay lacagta ka gurteen, kadibna telefoonadii laga dansaday. Maanta keliyu Cali Maxamed Geedi jaanis haystaa. Bal hadduu Harti Abgaal intuu jeebka kusoo rito ama boorso kusoo shubto, hadduu Xasan Sheekh u gey karo, maanta ayaa kama dambayn u ah. Aan aragno halka ay ku biyo shubato.
Waxaa ii soo haray Habargidir. Horta ninkaa Xasan Sheekh Maxamuuda Habargidir xaniyow ka saaray. Wax nooloo Habargidira oo aan shacab Soomaaliyeed u sheego horta ma hayo. Waa ka liitaan labada beelood, Murusade iyo Abgaal, markii loo eego Xasan Sheekh Maxamuud cidda jeebkiisa ku jirta. Habargidir Xasanaa liqay. Habargidir nool oon idiin sheegi karo oo Xasan iska dhicinaysa wallaahi ma hayo, laakiin waxaan hayaa waa Murursade iyo Abgaal, waa Murursade iyo Harti Abgaal, waa Murursade markii laga reebo Abgaal waa Caysle. Inta kale waa dad aan hubo inay berri iska qaban karaan Xasan Sheekh, laakiin Habargidir ninkaa waa liqay. Maanta qofka Habargidir haddaad Xasan wax ka sheegto aduu ku dilayaaba. Marka cayr nool Cabdiraxmaan Cabdishakuur difaaco shalana ma jirin, maantana ma jiro. Anigu u malay maayo Sacad nooloo maanta Xasan iska dhici karan inuu jiro. Marka waa ka xumahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble ciidan difaaca Muqdisho ma joogaan. Waa joogaan ciidamo Habargidira, laakiin Xasan Sheekh ay u shaqeeyaan. Maanta taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, diyaarow u yahay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu weeraro, diyaarow u yahay guriga Maxamed Xuseen Rooble inuu weeraro. Damiir male. Mahad Maxamed Salaad lamid. Marka Habargidir mar hore u liqay, ninkan waqti badan ku lumin maayee. Bal aan aragno hadday Habargidir nool ay jiraan saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan. Isha ku hay channelkan Aftahan Production iyo wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa ee xogagii mucaaradka Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Calmiskaad maxaa ka cusub? Horta dagaalkan argagixisada Shabaab iyo Daacish, Majeerteen ama Puntland oo qabiil walba leh. Dagaalka waxaa ku jira Dhulbahante, Warsangeliya ku jira, Majeerteena ku jira, Leylakasa ku jira. Hal qabiil ma dhihi karo, laakiin Puntland iyo Hiiraan ayay horta dagaalka argagixisada u daacad ka yahay. Ciidamada Puntland waxaa u suurta galay wejigii afraad ee dagaalka ciribtirka Daacish in ay guulo waaweyn ka keenaan. Ceelkii ay Daacish isticmaalayeen oo weliba lafdhabar u ahaa, ciidamadii Puntland baa gacanta ku haya. Dhulkii ugu badnaa oo ay wejiga afraad ugu talagaleen ciidamada Puntland inay kusoo afjaraan ayaad hadda moodaa in intiisa badan kooxda Daacish uu gacantooda ka baxay. Dagaalka dhabta ah ee Puntland ka socda ee ciribtirka argagixisada waa midkii aynu ka sugaynay dowladda dhexe federaalka inay Shabaab la gasho, laakiin nasiib darro waxaan u jeednaa dowladdu qaabka ay dagaalka kula jirto argagixisada Al-Shabaab iyo sida ay Puntland ula dagaalamayso waa kaafiya kala dheeri. Marka waxaan leeyahay ciidamada Puntland, maamulka iyo shacabkaba Puntland, heerkii gabagabada ee kooxda Daacish ayay hadda maraysaa. Wejiga afraad ayaana lasoo gabagabay doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Argagixiso in lala dagaalo waxay u baahan tahay dulqaad iyo go'aan maamul. Waxaa aniga ii muuqda Hiiraan State ama gobolka Hiiraan iyo maamulka Puntland, labada meelood oo argagixisada sida dhabta loola dagaalamayo waay. Xawaadle waxay dagaalamayaan 4 maalmood, maanta ku shan. Cid garab ay ka helayaanna qabiil iyo dowlad midnaba ma jirto. Si lamida Puntland waad ujeedaan, wejigii afraad bay hadda maraysaa. Waxaan rajaynayaa inta kale ee Soomaaliyeed ee argagixisada hadda kasii jeeda inay usoo jeestaan. Wixii kusoo kordha guulaha waaweyn ee dhinaca Daacish iyo weliba dagaalka ciribtirka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, beesha Xawaadle, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.